Dhammaantiinba beelweynta reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaanba. Maanta maaha, maanta waa maalin Friday, waa 22-kii bisha September. Waxaan ku salaamayaa meel kastoo joogtaanba salaanta Islaamka. Maanta lecture dheer oo sidaa u dheer jeedin mayno oo waxyaalo badan, laakiin waxyaala yaro iga yaabiyey baan doonayaa niyo inaan la yara wadaago oo aan doonayo bal inaad jawaab aan ka helo. Societyada adduunka ama mujtamac kastoo adduunka ku nooli waxay u kala qaybsamaan level level ay kala leeyihiin. Waxa dadka dee sociologyga yaqaana ama cilmiga bulshada ayuunbaa fahmaya ee waxaa la kala yidhaahdaa dadka noocaasa social stratification ayuu society kastaa leeyahay. Waa qoloba meel bay taagan tahay. Haddaba ummad kasta ama dowlad kasta waxay investment ku samaysaa shacabkooda, oo waxaa la baraa waxa la yidhahdo education baa la baraa, oo waa maskaxda bini aadamka waa la dhisaa. Investmentku ma aha uun ka machineryga ama lasoo iibsado maarata capitalka ee mashiino wax aad kusoo saartid, warshada aad wax ku dhistid. Ee waxaa jira wax la yidhaahdo human capital. Oo human capitalku wuxuu kaga duwan yahay kan kale, waa la kobciyaa human capitalka, siday u fikiraan, fikradahooga, ideologygay haystaan, waxyaala badan oo noocaasa ayaa biniaadamka lagu sameeya. Marka waxaa soo baxa wax la yidhaahdo productive society ama society qof kasta, mujtamac qof kastaa meeshiisa uu ku wanaagsan yahay, ama waxa loo yaqaano right man for the right position. Xaggeenan Somaliland waxaan aada uga yaabay, yani kaad aragtaba yaa mid qaadla ahaan jiray, mid xabaglaa, mid dhoobiya ayaa lagu odhanayaa hebel hebelo siyaasadda ka faallooda ayaa maanta siyaasadda inagala hadlaya. Markaasuu shar iyo khayrba wuu isdhex dhigaya, markaasuu dadkii isku kicinaya, markaasuu xataa marmarka qaarkood wixii uu difaacayay ayuu isagu dib u baabi'inaya oo maaragtay burburinaya, oo laakiin isagu aqoon uma laha inuu wixii uu difaacayay burburinayo. Tusaale ahaan, waxaa marka laga sheekeynaya waxa la yidhaha the goodwill ama aragtida wanaagsan ama maaragtay dee naturalka Ilaahay nagu abuuray. Nin baa waxaa jirtay wuxuu soo agmaray bad. Weligii ninkani bad mu arkin yaa bad buu soo agmaray. Badda markaa kiyoo agmaraya ayuu arkay kalluun ama malaay badda kolba kasoo yara boodaya, halka xeebta saa soo boodaya oo haddana ku noqonaya. Ninkii wuxuu is yidhi, "War kalluunkani amay baddu liqdaa?" Isagu ma haysto knowledge inuu kalluunkani ku dhex nool yahay, environmentkiisu badan yahay muu ogeyn. Marka wuxuu is yidhi, "Amay badda liqdaa?" Ninkani berrigu ayuu ahaa, waa ciyaale berri ya. Markaasuu kalluunkiibu is yidhi, "Badbaadi." Eeg hadda, kalluunkii markuu is yidhi badbaadi, kalluunkii wuu soo saaray, wuxuu ku tuuray berriguu ku soo tuuray. Kalluunkii waa raftay, waa dhintay. Haddaba ninkaas tusaalaha laga soo qaatay wuxuu yahay, eeg, isagu wuxuu lahaa goodwill. Wuxuu islahaa kalluunkan u naxariiso, meesha ku dhimanaya ee biyaha kolba soo boodaya, rafaadka ku jira u naxariiso ayuu islahaa. Laakiin in the process, isagoo goodwill leh oo willkiisu wanaagsanayd iyo maaragtay naxariis ay ka ahayd, ayaa haddana wixii uu badbaadinayay ayuu in the process ayuu ku dilay, meeshii buu ku dhintay kalluunkii. Marka dad badan oo reer Somalilanaa jira oo aad marka aad yaabaysid oo is odhanaysid, "War dadkani ma waxani ma ka aqoon la'aan bay ka tahay tolo, ma waxay ka tahay baalki?" Laakiin markii aan ogaadeen, observation ku sameeyey, baadhitaan weyn galay, waxaan ogaaday in markii Siyaad Barre dowladdiisii burburtay in society gap generationo dhani ay meesha ka baxeen, oo waxyaalihii dadku raaci jireen ee qofka marka ugu horeysa carruurta qur'aan baa lagey jiray, haddana iskuul baa lagey jiray, haddana kaasuu jaamacad kasii geli jiray, haddii uu maaragtay dee uu aqoonta hadduu leeyahay maaragtay capacityga caynkaasa reerkaasi. Marka waxaan ogaaday in generation dhani ay meesha ka baxday, oo wax qaxay, wax maaragtay dibadaha galay, wax meel kasta maaragtay dee adigu ummaddii meel walba ay ku dhimatay. May burburinin infrastructurekii ama wixii dowladnimo may burburin, waxaa burburay societyga laftiisii, wax maaragtay qualitygii, tayadii shacabka ayaa baaba'day. That's why baa iminka Somaliland markaad aragtid waxaad arkaysaa qaar uga soo horjeeda militarigii Somaliland ayay uga soo horjeedaan tas Muuse Bixi ku xume, way mucaaradnimadii ayaan ideology ku xidhnayn. Qaar kaad arkaysaa oo urura taageerayay oo ururkoodii iminka meesha ka baxay adjustmentkan cusub ee iminka la sameeyey awgeed, oo deedna meeshii farax ka qaado, meel Mareexaana meel ku gubanayso ka sheekaynaya, oo haddana dadkiisii ayuu sidaa u kala saaraya, dadkiisii ayuu kala safaynaya. Marka dadka noocaasi Miyaanay u baahnayn inaynu u samayno waxa la yidhahdo rehabilitation, inaynu dib ugu celino program ah in societygan dib loo dhiso? Laakiin taa imika heli kari mayno, waayo waxaynaanu helayn dee dowlad dhaqaale fiican oo samaysa waxa la yidhahdo mass education ama dadka oo dhan maaragtay dee saa program cajiiba samaysa waynaan haynin. Intay taasi jirtana waxaa inagu soo noqonaya dadka maaragtay kala saaraynin, waxba kala saaraynin, ay u kala socnayn danta guud iyo danta gaar ahaaneed, danta reer iyo danta maaragtay kale ee shakhsi ahaaneed aanay u kala saarnayn ayaa inagu badanaya societygeena, mujtamaca aad ugu fara badanaya. Waaba weli tiyo title samaysatay, magacay samaysatay, aqoon-yahanka reerka, siyaasiga reerka, waa tii oo wada maaragtay saa wada isuda dhex qaadaysa. Markaasaad kala garan waayaysaa waxay dadkani mucaaradayaan iyo waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan. Marka arrinta caynkaasa ayaan doonayaa bal inaad iga soo jawaabtaan. Dadkeennu inta kale way wanaagsan tahay in dadku level level kala lahaadaan, oo Ilaahay baa shantaa gacmood aan simin. Marka miyaanay wanaagsanayn in qof kasta wuxuu yaqaano iyo roleka uu societyga ka ciyaari karo in lagu ixtiraamo oo halkaa lagu daayo, si ay u jiraan kala dambayn maaragtay iyo maaragtay yani ay u jiraan dee wax dadku oo sidaasun u socda, sida any other nation dunyada ku nool, kuwa Carabaha inuu dhow, wadamada Afrikaanka ee la baray dowladnimada intii aanay ka tegin gumaysigu? Yani waxaan moodaa inagu inaynu dhinac walba iskaga keennay. Maanta waxaan arkayay mid leh waxaan ka faaloonayaa doorashooyinka soo socda oo doorasho ma qabsoomayso, oo waxaanay u qabsoomaynin waxaa la doonayaa in dagaalka lagu beego maalmarka doorashooyinka, oo deedna la yidhahdo doorashooyinka dib baa loo dhigay. Bal hadda mentalityga caynkaas eega. Qofka caynkaasi wuxuu diidan yahay in dagaalba la qaado ay Somaliland territorygeeda ama meelahay xaqa u leedahay inay soo hoosgeliso dhammaan maamulka Somaliland. Taas ayuu diidan yahay, ayuu ka soo horjeedaa. Markaasuu doonayaa inuu dhinac kale u saaro, mucaarad ahaanna waa ka dayaya. Waa yani waxyaalaha meesha inaga haysta. Marka bal dadkeenu saan soo noqdo oo su-aashaan weydiiyey waxay tahay: miyaynaan u baahnayn societygan inuu level level kala lahaado? Dadku ma sinaan karaan, adduunyadoo dhan baa caynkaasa, yaa adduunyada oo dhan ayaa caynkaasa. Marka dadka levelka, dadka imika elite way ka soo baxeen iminka Somaliland xagga dhaqaalaha. Dad badan waxaa jira, dadkaasi waxay u dhatoole u helayaan fursad inay caruurtooda wax baraan. Waa wax u wanaagsan waddanka, adigana ku wanaagsan. Laakiin adigu haddii aad poor tahay, waa inaad adigu iska soo qaadid dhulka, iska soo qaadid. Waxa lala yimaadaa individual efforts baa lala yimaadaa, laakiin lama canaanto qofka wax haysta ama qofka Ilaahay maaragtay kaa yara duway ee kaa dhaqaalo fiican ama kaa education fiican. Dee lama xagxagta ee waxbaa lagaga daydaa, ama waxyaalaha uu samaynayo, opportunityyada isagu samaynaya dhaqaale ayaa laga faa'iidaystaa, oo deedna adiguna carruurtaada hodhowtoole dib wax looga baraa. Marka miyaanay inoo wanaagsanayn inaynu kala ahaano level level? Waa su-aasha maanta reer Somaliland idin hor taala. Mise saasaan isku wada dhex yaacnaayo, kii garaabada meelaha ku cunayaba waxaynu nahnaa siyaasiga reerka ayaa maanta halkan ka hadlay, markaasoo annagoo reer hebela inta afka saa loo maroojiyo iyo oo maanta arrinka caynkaas oonu ka soo jeedno, nimankana waxay u jeedaan reer hebel iyo arrin yaroo caynkaas oo wax allaale dhinacaad u saarto aanad garanayn.